Duxfadii 11aad oo ardaya ayaa ka qalinjabisay macadka shareecada iyo luuqadda Carabiga ee Alfurqaan ee ku yaala Buuhoodle. Waxaa xaflad meeqaamkeedu sarreeyo loogu qabtay ardayda qalin jabinaysa howlka shirarka iyo xafladaha ee Jaamacadda Bariga Afrika Buuhoodle. Ugu horeyn halkan waxaa ka hadlay maamulaha macadka shareecada iyo luuqadda Carabiga ee Alfurqaan Buuhoodle, Cabdilaahi Sheekh Mubaarak Xuseen Sugule, waxaana uu ka warbixiyey ardayda qalin jabisay. Sidoo kale halkan waxaa ka hadlay Dr Axmed Jaamac Ismaaciil Mire oo isagu ah gudoomiyaha boodhka sare ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle. Gudoomiyaha isla Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, Doctor Cabdilaahi Cabdisamad Cali Xasan, ayaa madasha lagu soo dhaweeyey. Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax oo ku hadlayay magaca dugsiga sare House Secondary School, mas-uuliyiin ka socota macadyada sare ee diiniga Buuhoodle, waalidiin, cuqaal iyo waxgarad kale ayaa halkan iyana si wada jira uga hadlay.
Maxadka Alfurqaan xilligii la asaasay, Maxadka Furqaan waxaa la asaasay 2007-dii, bishii labaad 1-deedii ayaa la asaasay. Waxa weeyaan laba qol baa lagu asaasay. Muddo kadibna waxa weeyaan dhismaha weyn ee waxa weeyaan intaasoo arday inaga soo qalin jebisay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Maxadkan waxa weeyaan ardayda sanadkan qalin jebisay tiradoodu waxay gaadhayaan 72 arday oo isugu jira hablo iyo wiilal. Wiilasha tiradoodu waxay gaadhaan 40 arday weeye, habluhuna waxa weeyaan waa 32 arday. Marka la isu geeyo waxay noqonayaan 72 arday, waxayna isugu jiraan laba gelin, gelinka hore iyo gelinka dambe, ama wax loo yaqaano sabaaxi iyo leyli, habeenley iyo maalinley. Taasna waxaad ka garanaysaa maxadkan waxaa ka qalin jebiyey arday runtii aad iyo aad u badan oo midhaheedii waxa weye aynu arkayno, oo midhaheeda waxaynu ka arkaynaa goobaha tacliimiga ee diinta lagu barto. Waxaa gacanta ku haya waxa weeye ardaydii maxadka Furqaan ka qalin jebisay. Haddaad eegto maxadka Furqaan, macalimiintiisa iyo maamulkiisaba waxa weeyaan maxadka ayay ka baxeen intooda badan. Sidoo kale waxa weeye macaahid tiro badan oo waxa weeyaan gaaraya ilaa 11 machad oo waxa weeyaan qaarkood ku yaalaan tuulooyinka, qaarkoodna ay ku yaalaan magaalada Buuhoodle ayaa maxadka waxa si toosa u hoostaga oo uu ardayda ka helaa. Macaahidda waxaa ka mid a ama magaalooyinkaas, magaalooyinka waxa weeye macaahidda maxadka hoos yimaada ay ku yaalaan waxaa ka mid ah Marqaan, maxadka la yihahdo Machadu Ashaafici, Machadu Abi Hurayra oo Dandan ku yaala, Machadu Qararo oo waxa weeyaan dhowaan la asaasay, Machadul Furqaan oo isna cidaadiya oo Wurur ku yaala, Machadu Umusalama oo Buuhoodle ah, Machadu Khadiija, Machadu Sunna fi Soljegto, Machadu Sunna fi Buuhoodle. Maraaxisha macaahidaas oo dhan waxa weeyaan maxadkan ayaa sabab u ah. Waxa weeyaan aad iyo aad bay mataqaanaa ay u badan yihiin macaahiddu.
Walaalayaal, cilmigu waa iftiin iyo nur wey. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Dadka cilmiga leh iyo kuwan cilmiga leh isku mid maaha, Ilahi subxana watacaala leeyahay. Qof iftiin haysta uu mugdiyada adduunka kaga gudbo oo macaasida iyo dembiyada iyo meelka dhacyada iyo xadgudubka iskaga ilaaliyo, oo xuquuqda Ilaahay leeyahay iyo ta aadamuhu leeyahay kala garanaya, iyo qof aan waxba uga bilaabnayn xuquuqaha laysku leeyahay oo ta Ilaahay ugu weyn tahay subxaana wa tacaala, isku mid maaha baa Alla subxana wa tacaala uu leeyahay watacaala. Cid kasta oo ka qayb qaadatay ubadka maanta qalin jabinaya waxbarashadooda, oo qalin iyo quud iyo qarash iyo haddee baydmahayo qalqaalo kay noqotoba, cid kastoo ku bixisa, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, janno ee kaga abaal mariyo, dembigooda ku dhaafo baan Ilahay uga baryaynaa.
الأنوار بقدومكم وتدفق النهر في أطلالكم وغردت الطيور بكم، فيا أهلا وسهلا بالقلب، مرحبا مع كل شروق الشمس وغروبها وعدد نجوم السماء اللامعة في الأفق، وحين تتلاطم أمواج البحر، وعند سقوط قطرات الندى على الزهر. أهلا وسهلا بأهل الجود والكرم. أشرق النور وبانا، مرحبا بمن أتانا.
أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا، فيا أهلا بكم عطرا فواحا ينثر شذاه في كل الأرجاء، وأهلا بكم قلما راقيا وفكرا واعيا نشتاق لنزفه، وكلنا أمل بأن تجدوا هنا.
Ahmiyadda iyo amnigu ahmiyadda uu leeyahay mo islaamku uu siiyey inta ay la eg tahay qof kasta uu dareemi karaa. Maanta qof kastoo halkan fadhiya oo inaga mida wuxuu u baahan yahay amni, oo saacad kasta iyo laxdo kasta wuxuu kama maarma amni. Ahmiyadda amniga, walaalayaal, nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam markuu ducaysanayo wuxuu ka bilaabi jiray oo uu ka horreysiiyey iimaanka iyo in iimaan la helo amniga. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray: "Allahuma inna asaluka amna waliimaan." Iimaankii oo qodobkii koowaad oo wax kasta laga hormariyey ayaa nebigu sal alla alay wasalam amniga ka hormariyey. Waxay ku tusinaysaa markaas ahmiyadda uu leeyahay amni in la helo iyo in bulshada amni loo helo. Xataa ibni aadan keliya amni ma baahna, waxaa u baahan xawayaanka iyo shay kastoo noolaa oo adduunka saaran baa u baahan. Walaalayaal, ahmiyadda amniga waxaa ka mid ah in laga hormariyey risiqa iyo waxyaalaha ibni aadan ku noolaadaan. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu Ilaahay subxaana wa tacaala ehelkiisa u baryey, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku yiri: "Rabbi ijcal hada albalada aaminan warsuq ahlahu min athamaraati man aamana minhum billahi walyowmi alaakhir." Wuxuu leeyahay Nabiyullahi Ibraahim, Ilaahay u weydiinayaa: Ilaahow, beydkan amni sii oo ku irsaaqa cidda ku nool midho iyo thamaraad cidda Alle subxaanahu wa tacaala rumaysa.
وتبسط البذل بوعظ منجزه، وتقتضي رضا بغير سخط، فائقة ألفية ابن معطه، هو بسبق حائز تفضيلا، مستوجب ثنائي الجميلة، والله يقضي بهبات وافرة وله في درجة الآخرة.
مع سلامي على النبي سيد الأنام والآل وصحبه ومن يتابع على سبيل الخير أو يسارع. وبعد ذا يا معشر الحضور من حضرة الطلاب والجمهور، كذاك المدراء مع الآباء، أشكركم جمعا على السواء. فهذه الساعات والدقائق يطيب أن نحمل بسنادق إليكم مملوءة الأواني بالشكر والترحيب والعفران.
Baarikaynaa waana u ducaynaynaa. Wax badanoo mustaqbalkooda ka mida ayaa weli u dhiman. Wixii ay heleen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay xasiilo cilmiya in Ilaahay uu barakeeyo, inta u hadhayna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu intaa hore ugu fududeeyey ee uu ugu guuleeyey isagana ay ugu guulaysaan. Waxaan kaloo u bishaaraynaynaa waalidka ilmaha ku soo tabcay ee maanta midhahoodii wax ka mida ay u soo go'een maanta arkay, iyagana abshiruu baannu leenahay, bishaaraysta.
Sidoo kale waxaa iyaguna bogaadin mudan macallimiintii iyo maamulihii waqtiga soo geliyey ee maanta ina hor keenay inaynu la wadaagno farxadda jiilka culimmada ah, inaynu iyagana u ducayno inaana Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaa mudan mar saddexaad iyagana in loo mahadnaqo waalidiintii ku garab taagnaa oo kula qancay in ay bartaan awlaaddaasi cilmiga shareecada ay bartaan.
Isleeyahay waa dufco intii anigu aan macaahidda arkayay ka sheegan dufacaadkii kale ee ka baxayay macadka, rag culumo ah oo adaab leh oo aqoon leh, rag iyo dumarba weeyaan. Hal arrin baan isleeyahay, raggaa maanta aynu halkaa ku aragnay ragga kale waa dheer yihiin oo waa kaga soocan yihiin oo heerkaasay ku gaadheen. Hal arrin baan isleeyahay, halkaa arrini ragga inta masaajidada joogtaa waa taqaanaaye, nimankaa dhallinyaradii waa nimanka masaajidda jooga ee xalaqaadka iyo cilmiga ka socda u gebran weeyaan. Intii hadda wax akhriday oo aynu dhegaysanay iyo inta la midka ahiba waa ragga noocaasa. War la kala dheeree sooradsa maaha. Waxa weeye inta kuwa khayrkoodii ay maqaaxyaha ka sheekaynayaan ee meelaha camal la'aanta ay ku luminayaan, Ragga waxa weeye masaajidada gabranaa waa kuwaasoo maantay u aayeen aqoontoodaynu aragnay, carabiga ay soo jeediyeen iyo wacdiga iyo cilmigaas. Runtii aniga saamayn gaaray luuqadda carabiga ugu samaysaa. Waan jidhircooday markay akhriyayeen, waan jidhircooday gabayga iyo waxa weeye inshaaga ay curiyeen intaba waxa weeye saamayn gaaray igu samaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, waa dayasho, ha lagu daydo. Waxa weeye guul baanu rajaynaynaa, waanu hambalyaynaynaa, mustaqbal cilmiya, marxalad kala guuray marayaan. Macadkii bay dhammeeyeen waxbarashadii sare, jaamacaddii baa u hadhay. Waxa weeye waa ku soo dhowaynaynaa, diyaar baanu nahay. Rag culumo ah iyo aqoontaysan ayaanu haynaa. Raggaas waa raggiina anfici lahaa oo dadka kale oo dhan aanu ka xigsanayno. Annaga waxa waxna taraa waa inuu qofku aqoonta diyaar u yahay, waa inuu u bisil yahay, waa inuu waxbarashada qiimaha ay leedahay dareensan tahay. Waxa weeye macaayiirta iyo halbeegyada annagu aanu goobaynaa haddaanu bahweynta jaamacadda nahay taas weeye. Wiilashaas iyo hablahaasna way nooga ag muuqataa. Si gaaraanu annagu isu naqaanaayoo dowro aanu hadda u wadnay baanu u dhammaynay, dadaalkoodaanu aragnay, xalaqaadka masaajidaanu wada joognaa. Waxaa hadda ay jaamacaddu u bilowday barnaamij xalaqaad gaar ah oo waxa weeye rag nukhba ah ee lagu tababarayo, wax lagu barayo. Waxaan u bilownay barnaamij qiraa'i ah. Soomaalidu uma taqaana inay wax akhrido. Wax waa sheegtaayo, waa hadashaayo, waa sheekaysaa, laakiin waxba ma qorto, waxna ma akhrido. In waxa weeye barnaamij in wax la akhriyo oo kutubta laga doodo oo toddobaad kasta hal kitaab intii la dhammeeyo maalinka jumcaha laga doodo ayaanu u wadnaa ragga iyo ragga la halmaala ee iyagu diyaarka u ahee u bisil inay naftooda halgan la galaan oo jahliga ka xoreeyaan oo aqoon darrada ay ka xoreeyaan. Isqoraalkiibaa socda. Waxa weeye nabadoonka ee muxuu ahaaye Jaamac Axmed Jaamac Caaqilka, dee waa nin nabadoon oo nabadii buu ka hadlay. Si gaara ayuu mawduucaasi saameyn ugu leeyahay ardaygaasa. Waxa weeye qoro oo qoraalkii ardadaas wada.
Waxaan idinku ducaynayaa in waxaa barateen Ilahay idinku anfaco, waxa dambe Ilahay idin sikhiro. Waxaan kaloo salaamayaa dadweynaha soo camiray shirkan iyo munaasibaddan. Waalidiinta in yar baan doonaya inaan ka faa'iidaysto iyo macallimiintaba. Waxaan farayaa, dhaqan baynu lahayn, dhaqan islaam baynu lahayn, dhaqan islaam waa kaa gacanta ku haysaan macallimiinta iyo ardada waxbareenba. Waxbaan arkay kale oo aan dadka doonaya inaan dareensiiyo oo ku dhex jira dhallinyaro waxbarato oo dhaqamo aan dhaqan islaam hayn aan ka halacsaday baan ku arkay, yaan dadka u sheegaya. Waxaa weeye dharkay qaadanayaan surwaallo kabniya ah oo gaagaaban oo dhuuban oo cille ka soo qaateen, anigu cille kama soo qaateen. Film baa laga dawaan malaynayaa dee kolley dadka ma qaate, film baa laga dawaan malaynaya iyo timo xaggaa loo xiirayo sidaa loo yuqay, guryahay ka soo toosayaano, u quraac tegayaano, ka soo quraacanayaano, macallimiin bay imanayaano, ee dadka ku dhex jiraan. Dhaqanka in la ilaaliyo sida diinta in loo ilaaliyo dhaqanku waa isbarbar yaallaan. Labadaasi baan kula ballamaya, dadka u sheegaya, dareensiinaya.
Ugu dambeyntiina waxaa halka ardayda loo guddoonsiiyey abaalmarino iyo shahaadooyin sharafyo loogu talagalay uu guddoonsiiyey gudoomiyaha boodhka sare Alfurqaan Buuhoodle, Sheekh Cabdirashiid Xaasibatri Culujoog. Munaasabadan ayaan ahayd munaasabad meeqaamkeedu sarreeyo, ardaydana sidoo kale kusoo bandhigeen aqoontoodii waxbarashay ka barteen macadkani. Waa Cali Cismaan Ascaar Dhagjar, wara telefishinka caalamiga ee Somali News, Buuhoodle.